Kulanti wacan daawadayaal, idil ahaantiinba kusoo dhowaada qodobada wararka barqanimo kuwooda ugu doorka roon. Qodobo muhiim ah oo kasoo baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka ee dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ka soconaya magaalada Muqdisho. Waxaa ka jira in muddo kororsi dadban ay sameysteen madaxda dowlad goboleeda iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaanu isdul taagi doonaa qaar ka mid ah qodobada lagu heshiiyey. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa dowladda federaalk Soomaaliya oo soo bandhigtay arrin la yaab leh oo ku saabsan dagaalka ka dhanka madaxda sare ee kooxda Al-Shabaab. Dilalka kusii kordhaya gobolada deegaanada Galmudug ee la xiriira aanooyinka qabiilka iyo dhacdooyinkii ugu foosha xumaa abid oo ka dhacaya Mudug iyo Galgaduud. Wararkaas ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Marka horese waxaan ku hormaraynaa arrinta ku saabsan natiijada kasoo baxday shirkii Muqdisho ka soconayay. Waxaa gelinkii dambe ee shalay si rasmi ah loo soo gabagabeeyey shirka golaha wadatashiga qaranka, iyada oo markaasi dabcan laga soo saaray qodobo aada xasaasi u ah marka loo eego marxalada dalka iyo doorashooyinka dowlad goboleeda oo waqtigooda markaasi lagu dhow yahay. Markii uu soo baxay war-saxaafadeedka shirka, waxaa durbicirka isku shareeray guuxa bulshada, waxaana galay dareen muddo kororsi uu ku jiro. Dhammaan dowlad goboleedyada waxaa markaasi la gaaray waqtigii ay aadi lahaayeen doorashooyinka, waxaana ugu soo horeeya Jubbaland oo Agoosto ku eg waqtiga uu hogaaminayo Axmed Madoobe. Waxaa ku xiga Lafta Garan oo December uu ku egyahay waqtigiisa, halka Qoorqoor isna markaasi laga doonaya in xafiiska uu baneeyo bilowga sanadka soo socda ilaa iyo bisha Febraayo ee 2025. Dhammaan madaxda dowlad goboleed ee hadda jooga waxay markaasi sameysteen muddo kororsi. Qoorqoor iyo Guudlaawe waxay si dadban muddo kororsi ugu sameysteen wax ka bedel ay ku sameeyeen muddada xilhaynta madaxweynaha oo 5 sano la gaarsiiyey intii ay xafiiska joogeen. Axmed Madoobe weligiis isagu kama uusan deginba xukunka Jubbaland, halka Lafta Gareen uu markaasi dabcan isagu qudhiisa la leeyahay madaxda kale waxuu kala mid ahaa kordhinta muddo xileedka dowlad goboleedka, balse 5tii sano ee uu sharciyeystay waa ay dhammaatay, waxaaba hadda usii dheer sanad kale oo dheeraada. Dhammaantood waxaa la sheegay in hadda ay ku fikirayaan muddo kororsi kale. Dadka Soomaalida waxa ay sugayeen waxay doorashooyinku ka dhihi doonaan madaxda shiraysa ee golaha wadatashiga qaranka, balse waxay markaasi ku gaabsadeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka gaarsiiyo doorasho qof iyo coda. Sidoo kale waxay madaxdu markaasi muujiyeen in ay markaasi ku qanacsan yihiin in la maro wadiiqada lagu dhammaystirayo dastuurka ee dowladda federaalk Soomaaliya ay majaraha u hayso, balse dowlad goboleedyada ayaa iyagu la sheegay in hadda ay ogaadeen in qofka markaasi dabcan ka mid ahi uu dhabarjab ku yahay, balse lagu gaaday. Dastuurka qodobada laga ansixiyey iyo weliba go-aankii kasoo baxay shirkii kan ka horeeyey ee golaha wadatashiga qaranka waxaa ku cad in wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya ay soo magacaabayso guddiyada doorashooyinka dowlad goboleedyada, taas oo madaxda maamulada markaas dabcan ay hadda uun ku baraarugeen. Lama ogeyn qodobkaas ay ogolaan doonaan, halka dowladda federaalk Soomaaliya ay ka go-anta in awooddaas ay xaqiijiso, taas oo loo maleynayo in ay horseeday in war-saxaafadeed aan lagu soo hadal qaadin arrimaha doorashooyinka dowlad goboleedyada. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u sheegay in golihiisa uu yahay markaasi in qorshihiisa inuu yahay in markaas la mideeyo doorashooyinka dowlad goboleedyada, taas oo muujinaysa in qorshe fog ay dowladda federaalk Soomaaliya ka leedahay qaabka loo markaasi abaabulayo ama loo marayo doorashooyinka. Sidoo kale waxaa markaasi dabcan nooca ay noqonayso doorashooyinka dowlad goboleed iyana qeyb ka ah waxyaabaha Xasan uu doonayay isaga inuu xariiqdo. Waxaa jira warar sheegaya in markaasi qorshaha dowladda federaalk uu yahay in markaasi waddanka oo dhan uu hal mar doorasho aado, iyadoo shacabku ay soo wada dooranayaan xildhibaan gobol, mid federaal, madaxweyne gobol ilaa iyo madaxweyne federaal, balse ma jiro qorshe cad oo lagu gaari karo taas. Madaxda dowlad goboleedyaduna markaasi u saamaxayeen kursiga ay sii joogaan ilaa iyo xilligaas inta laga gaarayo. Haddaba qodobada laga soo saaray warmurtiyeedka ahaa waxay ahaayeen kuwo markaasi iyagu aada u kulul. Waxaa ka mid ah qodobada lasoo saaray oo lagu yiri war-saxaafadeedka: goluhu waxuu isku raacay in la dardargeliyo dhaqangelinta heshiisyadii hore loo galay. Goluhu waxauu markaasi ku dhiirigeliyey baarlamaanka federaalk Soomaaliya inay dardargeliyaan ansixinta cutubyada harsan ee dastuurka, iyadoo markaasi la tixgelinayo heshiiskii golaha wadatashiga qaranka ee kaabayay dhammaystirka dastuurka. Sidoo kale goluhu waxa uu xukuumadda federaalk iyo hay-adda sharci dejinta uu markaasi ku dhiirigeliyey dardargelinta sharciyada, xeerarka iyo weliba sidoo kale hay-adaha markaasi ka rabtimaya.
Ansixinta afarta cutub ee dastuurka si dalka uu ugu taabagasho markaasi doorasho hal qof iyo hal coda oo ah qorshaha ugu weyn. Qodobada kale ee muhiimka ee lasoo saaro waxaa ka mid ah oo lagu yidhi golaha ayaa mar kale isku raacay in amniga uu markaas udubdhexaad u yahay qorshayaasha dowlad dhiska iyo weliba horumarinta dalka, waxaana goluhu ku heshiiyey in si wadajir ah markaasi looga wada qayb qaato la dagaalanka waxa loogu yeeray argagixisada, islamarkaana la laba jibaaro gulufka lagu soo afjarayo kooxahaasi. Goluhu waxa uu taageeray dadaalka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dooneyso markaasi in la dardargeliyo dagaalka ka dhanka ah kooxaha dowladda kasoo horjeeda. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in madaxda sare ee kooxda Al-Shabaab ay xilligan wajahayaan culeyskii ugu weynaa iyo weliba xaalad quusa, islamarkaana uu dagaalka markaasi socda uu gaarsiiyey in ay markaasi ku fikiraan inay isaga baxaanba oo isaga cararaan dalka. Inkastoo si madax bannaan aan loo xaqiijin karin baaxadda xaaladda quusta ah ee dowladdu ay sheegtay, haddana waxaa marag madoonto ah in kooxdu markaas bilihii lasoo dhaafay iyo tan iyo markii uu bilowdayba gulufka iyaga ka dhanka ay wajahaysay culeysyo waaweyn. La taliya amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Macalin oo warbaahinta dowladda wareysi siiyey ayaa markaasi ku dheeraaday guulaha laga gaaray dagaalka oo qeyb ka ah guulaha ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud markaasi ku faanayso labada sano ee uu xafiiska joogay madaxweynaha. La taliyaha ayaa sheegay in dowladda markaasi federaalka Soomaaliya ay haatan laba sano u buuxsantay, wax badan oo muuqdana markaasi ka qabatay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in Shabaabka la gaarsiiyey heer ayba isaga cararaan ama ay ku fikiraan dalka inay deg deg uga baxaan. Ugu dambeynna waxaa deegaanada Galmudug kusii kordhaya dilalka la xiriira aanooyinka qabiilka, iyadoo dhacdooyinkii ugu dambeeyeen ay ahaayeen kuwo aada u foolxun. 11 sano jir lagu magacaabi jiray Ayaanle Cabdisalaam Jaamac ayaa habeen ka hor lagu dilay duleedka degmada Caabud Waaq. Marxuumkan sakhiirka ah ayaa waxa uu kasoo jeeday degmada Galdogob ee gobolkaasi Mudug, waxaana dilkiisa fuliyey sida la sheegay maleeshiyaad kasoo jeeda degmada Cadaado. Ayaanla dilkiisa waxaa loo adeegsaday faas oo ay ku bireeyeen kooxaha dilkan geystay, weliba kadib gacmaha ayay ka jarjareen. Arrintan waxay daba socotay dilal aana qabiil oo maalmihii ugu dambeeyey kasoo kordhayay Mudug iyo Galgaduud. Nin madaxa looga jiray sida la sheegay oo isna kasoo jeeda degmada Gelinsoor ayay haween kasoo jeeda degmada Galdogob marsii horeysa iyaguna markaasi ku dileen deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Sidoo kale waxaa markaasi jira dagaalo kale oo kasoo cusboonaaday duleedka degmada Balanballe. Dhammaan dhacdooyinkan waxay markaas u muuqanayaan inay yihiin kuwo dadku argagax ku riday marka loo eego dadka la beegsada oo caruur iyo weliba dad madaxa looga jiro isugu jiray, iyo weliba qaabka dilalkaasi loo fuliyey oo ah qaabab aan horey markaasi dilalka qabaa'ilka uga dhici jirin. Galmudug ayaa ku fashilantay wax ka qabashada ishaysiga u dhexeeya qabaa'ilka dega deegaanadeeda.